Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba muuqaalka iyo maqalka telefishinka Somali Cable idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana toddobaadkani kusoo qaadanaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhowr iyo 70 jir ah oo la iigu sheegay in uusan lahayn wax caruura, isla markaasina xanuunsanaya muddo ka badan 4 sano.
Hadda jiradii markii ay badatay ee waktigiina oo isi sii darayo, xanuunkiina oo batay, dadkii sida ay macnaha gacan igu keenayeen ay ii caawinayeen waa tartiib tartiiba intay u kala yaraadeen u kala yaraadeen 4 sano iyo bish sanadka shanaada u bilaabanaya.
Waa wiilka walaalkay sawda kaga warrama. Mugee hadda oo muslim Allaha noo bixiya, muslimka inaan kaashanay naqatay shib waa dhihi weyne. Waxaad yeelaysiin hee intii kaalma nagu tari karta waa rabnaa, daawadiisa oo nolol waa rabnaa. Geeridu waa furcad iyaduna oo ma xumo oohe, waa nala xiriirtaa, waa ku tashannahay, intaba waa ku tashannahay. Waxaa nala xiriiri kartiina nala xiriirsha.
Hilowle Maxamed Gaabow ayaa xanuunkiisa waxa uu ka bilowday dhaawac kasoo gaartay rasaas kaga dhacday gacanta muddo laga joogo ku dhowaad 5 sano. Xanuunkiisa oo marba marka ka dambeysay isa sii taraysay ayaa xilliyadii dambe waxa uu noqday qof sariir jiifa. Walaalkii Nuur Maxamed Gaabow oo aan wax badan ka weydiinay xaaladda iyo nolosha iyo dhibaatada haysata Hilowle Maxamed Gaabow ayaa waxa uu sheegay in uu kala daalay xarumo caafimaad, isla markaasina dhakhaatiirtu ay u sheegeen in walaalkii Hilowle Maxamed Gaabow aanan xaaladiisa caafimaad dalka wax looga qaban karin. Dhowrkaas sano ee uu xanuunsanaa dhibane Hilowle ayaa waxaa xaaladiisa kala sheekeysanay Nuur Maxamed Gaabow oo inooga waramaya.
Sanadka shanaad ayaa u bilaabanaya. Marka inta muslina way dadaaleen, amba dirisa ama aqoon oo kulahay ama saaxiba ay la ahaayeen. Marka xanuunka uu bilaabayay oo 4 sano ka hor heeday, gacanaa xabadu uga dhacday cisbitaal Madiinaan la galay, gacantiyaa la kabay. Gacanti markii la kabay, ayadoo inay gacanta kaabantaha aan moodo, ayaa kabka markii laga furay gacanta gacan kala dhacsan ayay naqata, ooba hilibkeeda jirka gudaha uusan isqabsanin ee muruq oo kasoo dhex dhashay oo lafihii ay istaysan yihiin. Dabadeedna sidii asigoo macnaha gacantiisu ay u kala raaracday ayuu socod lahaayo, dhul socod lahaaye, waxaa kusoo booday jiro oo ah in uu macnaha haayo, in uu haayo neerba inay haayaan camal jire ayaa kusoo bootay. Kaariyaan ku qaada Abukar Xaaji Macalaha isla markii la xiriiray, neerbada ninka bilaabaya, neerbadaha bilaabaya, intaysan ku wada tegin ka daaweeyaan maagay. Abukar Xaaji Macaalihiyaan isku dheeraanayoo daawo uu siiyo, soo laabo uu yidhi, daawadii uu dhamaystayo waa ku laabtayo, daawo kale uu dhamaysto waa ku laabtayo. Ninkan jiradiisa waa bixin waayey. Wuxuu yidhi iskaad soo saar, iskaad $150 lagu saaraa. Waa qaaday $150 iskaad ku soo saaray. Iskaadka markii aan soo saaray, cajaladaana laga soo duubay oo xubnihiisa iyo jirkiisa xididadiisa sida ay ku shaqaynayaan tilmaamaysa. Abukar Xaaji Macaalihii ii dirayaan kusoo laabtay. Intaan waraaqoo aan wado waa wada cisbitaal, kulligood cisbitaallada Xamar waaye oo Soomaaliya ku dhex yaaliin, siiba Madiina iyo Keysanayaa ugu badan. Cisbitaallo kaloo iska waxaa waaye ganacsigana way ku jiraan oo Alxayaad waa tegey, cisbitaal Alxayaad waa tegey. Baaristu way dheer tahay, baarisayaashu way dheerin. Warqadahan yaryariiska faleebooyina laygu diray isbitaalka ansixiya wax laga waayay daawooyinkan. Warqadahan yaryaraha inta laga qoraa magaalada lagu gadaa kasoo kad la yidhi. Faleebooyin oo marow koomo oo galo koomahay kasoo laabayaan la yidhi. Tan ku qoran 11 faleebo waaye. Calaa faleebo waxaa la gadayay $13. 11-ka faleebo waa soo gaday, koomuu ku jiraa, koomahay ka saaraya la yidhi. Dhakhaatiir kale oo neerbay la xiriiraane isbitaal hebelay joogaan la yidhi oo aan aaday waa jiraan. Adiga dadaal inta Ilaahay uu macnaha igu madlaysta waa u qabtay. In uu dhulka uu inta cagaha saaro uu socdo ayaan jeclay, laakiin xag Ilaahay ayay ka dhiman tahay. Hadda waxaa macnaha hadda in macnaha wariyaasha iyo Horn Cable TV dhalinyarada iiga yimideen in aan macnaha u sheego, aan u sheego iigu geysay waxaa waaye maadaama dadka ay iga lukaabiyeen, anigana wax oo macnaha waxaa qof jirin oo meel ay daalo un in mar waliba un gacanta uu wax ku hayo loo baahan yahay.
Ayaan waxaan mohday oo macnaha wiilashaas aan ugu yeertay in ummadda gargaar ay ii weydiiyaan oo dalka iyo dibadda meeshu caafimaad uu ku qabayo layla arko, Soomaaliya ay ila aragto, ninku Soomaaliya u dhashay, Soomaalida oo dibadda jiraan iyo Soomaalida dalka joogaan in ay ila arkaan oo TV-yada iyo hadda wiilashan ii yimideen warbaahinta ay gelinayaan ay ka daawadaan. Markii ay ka daawadaanna wixii oo amba rayiya oo ama rayiya ay soo siiyaan ama dhaqaala ay soo siiyaan oo asiga ay ku sadaqaystaan oo maaragta waxaa dibadda hadday daawo ahaan aniga dalka waa kula taale dibadda ay ii geen karaan, ay dibadda ay igu qaadaan cusbitaalada dibadda aan kula soo quusto. Ninku waa nin ila dhasho walaalkee, inta uu macnaha uga weynayna waa i dhaqaale jiriyo, asiga ay soo koriyey. Hadda haddii hoosteyda uu yaalna waa ka calool xumahay. Ilaahayna waa u tuugaa mar waliba, waxaan saaraa raatib qur-aanaa raatib u eh. Markii kaloo raatibkaas laga sii tagana, markii ay wax isugu aadaana todobadooda inta waxaan khidmo saaraa qur-aan saar ayuu hadda sariirta u saaraya, maadaama mawlacadii Soomaaliya iyo cisbitaaladii Soomaaliya iyo dhakhaatiirtii Soomaaliya iyo aniguba aan isku daalnay oo ayaguna ay daashadeen, anna aan daashaday. Waxay hadda isku soo hortay inuu sariirtaas uu ii saaraado. Markii wax dhilayo isku gey aadaanna qur-aan aan saarta ayay hadda taladeedii kusoo ko'day. Waktigu waa wakti dheer oo 4 sano. Idinku waa garan kartiin, Soomaaliya way garan kartaa, qofta 4 sano meel taala way garan kartaa oo xafaayadiisa la soo gadayo, kateetarkiisa la soo gadayo, dhakhtarka gelinaya lacag oo kaa rabo, markuuma imaan karo uu kuleeyahay. Dhibaatadu waa iska jirtaa, dhibaatadu waa iska jirtaa. Bini aadankuna dhibaatada ma keeno, xag Ilaahay ka timid, xag Ilaahay yaana fududay kara. Ilaahayna waa u tuugnaa, Rabbiga aan abuurna waa u tuugnaa. Mar weliba aan tukano, salaada aan tukano, ama ummadda khalqiga ah culamo udiinka kaalay igu soo laxda qur-aan iyo saaraan idhaahdaa. Mar wuu tarsayaa, mar wuu roonayaa, mar indha kala qaaduu leeyahay, mar indhahu isku hayaa. Sidaa awgeed waa uun ruux ayna ka dhacsanaynin kuna jirin oo macnaha sariir ii saaran. Waa dadkaagii xaggee ka aaday ayaan u ag fadhiyaa, carruurtayda iyo aniga u adeegno. Dhowr kuurow keliya, carruur Ilaahay ma uusan siinin. Dhowr haween ayuu kuursaday, carruur Ilaahay ma uusan siinin. Sidaas awgeed ilmaha anigu aan dhalay iyo aniga uu dhaliyay oo anigu waxaan dhalo wax ma dhaamay oo la dhashay ayaa carruur u adeegno. Marka Ilaahayaa owlaadtana bixiya, caafimaadkana bixiya. Shan guur, lix guur waa geliyey oo haween waa guursaday oo guri waa ku dhaqayay. Wax oo amba wiil ama gabarna Ilaahay ma uusan siinin oo Ilaahay ugama sahlin. Waa sidaas awgeed hadda tii marka jidkiisa uu ku mari jiro oo caafimaad uu ku qabiyey waaba dhul dhacyaba, waa kana hadda dhulka yaala oo sariirta saaran. Qof haween oo walaashay oo naga wada weyn oo asigana kasii weyn, anna iga sii weyn iyo aniga ayaa hadda la jirno. Waxaa kadiya ayaga iyo aniga isu dhaadhaafno. Kacana meel looga qaadan ka qaadmi mayso, dhabaraan loo kadin u kadoomi ma, lugaan loo laaban u laabmi mayso. Sidaas baa arrimankayna xawaaladaynu ay ku saabsan yihiin.
Hurdadiisa ka hor, hurdadiisa habeenkii ka waran?
Markii oo macnaa markii lagu kacsanyayo jiradu aad ay u hayso, kowsa ayuu isku qaraacayaa, ma hurtayo. Markii kaloo xataa xoogaa Ilaahay oo ka yasiro xanuunkana wuu hurtayaa, marna wuu hurdiyaa, marna waa hurta la-aan. Hurta la-aantiisa iyo hurtadiisa marka waxaaba kasii daranba maalin ou kacan ou laabayo amba lug ou laabayo uun raadi. Wadaad baa qur-aan usoo qoray, dheray uu ku cuumi yiri, saliidu uu mari yiri, nin shiiqoo waa u turhamana yiri, muddo aan ku xirnay. Nin kaloo shiiqa haddana uu sii gudbay. Dadka biniaadanka ah dhahay wadaadkaas dad la sidaa loo geeyey ayagoo socdaanayna kasoo tagayna aad. Wadaadka haddii aan u tago wuxuu leeyahay $50 aan kusoo adeega keen, luubaan la shidaa la rabaa, xabso xabsahaa la rabaa, qarfash qarfashaa la rabaa, talawantiyaa la rabaa, hebelowaa la rabaa, wax la qorayaa la rabaa, mareeraa la rabaa, walax un adi daawo dhaqameed ayaa loo baahanya la soo kadaya keen. Lacagtii aan u dhiibaya wuu soo kadayaa. Kabacdina wuxuu leeyahay 7 maalmood kabacdi wadaadda qur-aan la saarayana ilaa toddobaadkaas todoba arbaca haddii qur-aan aan ku bilow, arbacada kale qur-aan la saaro. Inta kastokaana waxaana u shid oo waraaqaha qur-aanka aan ku akriyo u shid ee ku cuumi, saliidtaana u mari ayuu leeyahay. Waa yeelayaa, wuu ku raysanaya islaahay. Wax istara ma uusan soo yeelan. Waxyaabihii lay faray oo xaqiiqadii lay faray, anna xaqiiqadii aan u fuliyey, Ilaahay anoo u tuugayaan fuliyey. Ma uusan wax oo hadda oo jirkiisa uu kusoo naqanaya amba cod uu keenayo.
Cuntadiisa ka waran?
Cuntadiisa waktigii hore cuntadu, waktigii jiradu ay bilaabaysa cuntadu waa u furnayd, laakiin jiradii hoos usii dhigtayoo sida ay jiradu hoos ay usii dhigtay cuntadina hoos usii naqatay. Hadda wuxuu joogaa mashaariyo, soor iyo caano iyo biyo caadiya. Wuxuuna kaa cunaynin hilibuna kaa cunaynin, toolshowna kaa cunaynin. Waxaa waaye waxyaabihii oo markaas qoftaa lagu soo jir naqa la leeyahay oo dhanba mana liqi kariyo. Wax allaala wixii afka loo kariyo dhuunta hunguryada muslimka oo wax ku liqaan dhuuna ahaynay aadayaan mootaa, oo sixanaya oo qunfacaya oo soo tuuraya. Wax allaala wixii afka loo geliyo qunfacaa kasoo horeynaya. Haddii hadda biyo hadda idinka ayla joogtiin qaata biyaha afka u gelinaya, woo soo sixanaya, bogow isaga soo daadiha. Wixii marka booska inay maraan la rabay, caloosha inay u tagtaan rabo, boos ahayn inay dhag ka siinayaan mootaa oo wax ay uga dhacayaan ay tahay oo Hal cad iyo hal madow aa la sheegaya dhuuntu leedahay. Halka cad inay ka aadayaana mootaa, halka madow inay wax ku socdaan rababa inay dhinac marayaana mootaa.
Waayahay, dhakhaatiirta marka cudurka haya ee uu la jiran yahay maxay ku sheegeen?
Dhakhtarka nambaraa u koosanaysaa, $10 waad ugelaysaa. Dhiiga ka soo qaad uu leeyahay, 11 dhiig ka soo qaad, saxara ka soo qaad, wax ka soo qaad, jawda joog. Subaxdii 2 saac markii ay aadna casirkoo la aatimahan ka imaanayaan ayagoo daawooyin iyo soo qoran ay dhahayaan waxaa laga helay ninkan neer baa laga helay, neer baa laga helay iyo waxaa laga helay waxaa waaye infectiona laga helay, waraabo baa laga helay. Qofti aa u tagto oo aad Cudur kale nooc ay kuu sheegayaan.
Cudur kale noocay kuu sheegayaan.
Nin aan intaa u tagay ninkii kala raacay, dhakhtar intaa u tagay dhakhtarkii kale iyo asugu isku jid mareen ee daawada isku daawana ay naqdeen, isku cudurna ay ii sheegeen, ma aanan arag.
Waa da'dii ka weyneed dhibane Hilowle Maxamed Gaabow. Waa hooyo dhowr carruura dhashay oo gobol kaga timid xanuunka walaalkii, waxayna ka sheekeynaysaa xaaladda adag ee haysata xilligan, maadaama aysan ahayn dad awooda in walaalkood ay dibadda u qaataan si ay xaaladiisa caafimaad uga soo quustaan.
Idaan ahay ayahaysanaa ilmahaan dhalay waxay jiraan Qalimow meel la yidhaaho hodaadaas. Maalinkan kasoo kacay beriga la joogo intayn dhahaysana gadaal uguma naqan. Wiilkan walaalkay haan u imid isagaan kor fadhaa. Waxaan ku erihii adduunyada taas waaye, waa kan waa jiran yahay, halahaas dadaalaa lagu haaye. Wiil walaalkay halkaan waaye, hal ina adeerkay ah oo ina adoorowgaanya aa usuna na wehliyo noo haddaan intaan hadda joogo halahaasaa na wehliyo. Unukuma cid badni heeska ahaatee halahaasaa unku kor noqnoqdow haynaa. Heerkii oo muslim ahoo nagu soo wareegana berigoo uun arxaad qabtiinoo na soo yidhaa. Marka hee wiilkan waa naga jiran yahay, alahaasaa laga soo maray oo hadda kuu sheegayo wiilkan ana waa kor fadhaa. Hayahaysanaa lamadoor waa ka weynahay, waa ka sana weynahay, waa ilmaheeygi waana walaalaheey. Waxaan ku iri halaasaa fadhaa, saasaa xaalku u yaal.
Waxay ku weydiiyaan ugu
Marka
Jiradu saa'iday naqay saas wees qotoma garab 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 siiha mugyana waa xasila, haddana waa xasilan yihiin. Markay ku kacdo jiradu madaxaasay kasoo bilaabay, madaxa ay kasoo bilaabay, gowsaasay ku imaahay, waa jararabyaha muga jararabi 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 jararaba siiha. Waa maqlaysaa ilaa qandhada iyo xataa inta ka haysan waa ku socotaa, gowsada waa ku socdaa. Marka Ilaahay qayrkiisaa jira maadheysko siyaan yeelnana ma helno. 4, 4, 6 bilood waxaa laylala geeyey shiiq halkaasaa.
Shii Aadan Dheere, mawlaca Shii Aadan Dheere, Xamar Jadiid.
Afar waxaan 5 bilood aan kusoo haayay, 5 bilood aan kusoo haayay.
Guri cariishowna dejiye.
Culimadii joogta waa kusoo daashay.
Dibigiisa wankiisa waa wan ku qal, dibi ku qal.
Waxa dheefna intii la qaadan Wan weyn waa lagu qalay. Waxaan ku iri intii lacag la qaadan kara waa la qaata.
Timirta iyo Daankada.
Culuma waxay ku leedahay quran qol geli ma intaan lacag ku bixi karna waa ku bixina.
Ummadda Soomaaliyeed hadda maadaama
iyo marayjeebkaanya taba intaas waa ku beerna.
Haye, hadda ka waran marka.
Arada dhanaha waa wiilkaa walaalkay sawda kaga warrama mugee hadda oo muslim Allaha noo bixiya, muslimka inaan kaashanay naqatay shib waa dhihi weyne. Waxaad yeelaysiin intii kaalma nagu tari karta waa rabnaa, daawadiisa oo nolol waa rabnaa. Geeridu waa furcad iyaduna oo ma xumo oohe, waa nala xiriirtaa, waa ku tashannahay, intaba waa ku tashannahay. Waxaa nala xiriiri kartiina nala xiriirsha. Waxaad noo gasheen haddaa halahaa oo wargeysa waa gargaar weyna, khayr badan Allaha idiin siiyo. Wiilkaasaanaa u kor fadhinaa cawaya maalin, cawaya maalin aansaan u kor fadhaa. Anigu waa waayeel, da'dii ka weynaydanahay, kan waaba habar yar dibadhaalkaanya waayo, kan lamadeena talweynaan nahay, waa maqlaysiin. Marka alxamdulilah shukru.
Nuur Maxamed Gaabow, walaalka dhibane Hilowle Maxamed Gaabow, oo iiga sheekeeyey xaaladda adag ee uu ku hayo walaalkiis dhibanaha ah, ayaa sheegaya in dhakhaatiir kala duwan iyo xarumo badan oo caafimaad uu geeyey magaalada Muqdisho uu kala kulmay dhibaatooyin iyo caqabado badan, isagoo sheegay in dhakhtar weliba oo u geeyo in uu cudur gooniya kasoo sheegayo, islamarkaasina uu dawo gooniya usoo qorayo.
Waa nin buko boqol ku talsan. Ninkii aan u tagaba asiga waa kuu soo galay wiilkaanu waxa uu iridka uga baxo qalinka ugu qor farmashiyo oo gudaha ku yaala, farmashiyo aan ka gadan male. Dhakhtar aan u tagay ee daawadiisa intaan soo baxa aan xurnimo aan u gato male.
Irinta asiga aan kasoo baxay, irid kusoo aadan oo asiga kasoo horjeeda farmasho ku yaala oo kasoo adeeg leeyahay, daawadan igu soo celi. Daawadii lacagti daawadan bixinaya, lacagti nambarkaan bixinaya, daawada marka uu isticmaalo igu soo celi uu markuu daawadan dhameeyo. Markii aan ku laabta haddana daawo kale uu soo qoraya. Adi daawo ma dhammaataa iyo lacagteedii oo ma dhammaataa inay iswaafaqaan ayay waxaas ku socon karaan. Marka dambe tan baa iga reebayso, ninkana ii raysan maayo, lacagtana waa iga la'anaya. Saasaa uga lugta beediya marka aan uga haraya, taasaa iga reebaysa. Marka sidaas awgeed inta hadda maanta aad iigu timideen oo aad iisoo booqateen oo bukaankeyga iyo xanuunkeyga intaa idinkana idinkariya aad igala soo qayb qaadateen, waad ku mahadsantihiin. Raadiyowga iyo maxaa ahay, radio Somali Cable oo soo booqday, wiilasha dhallinyarada oo iiga yimideen, xanuunka aan u sheegtay iyo jirada igu taahday ee aan u sheegtay awgeed ayay intay iila xawsadeen ay iisoo raaceen.
Ka waran markii lagu sheegay in xaaladiisa dalka wax loogu qaban karin, xaaladiisana sidaan ay tahay, walaalkaaga kaa weynaa, maxaa dareentay adi shakhsiyan?
Waxaan dareemay Waxaan dareemay in macnaha annaga horta in dad la tuugo oo bini aadan la tuugo xoogaa xishood bay naga ahaa jirta, laakiin hadda xishoodka waa ka tagnay oo waxa xishoodka naga tegsiiyey dantaa naga tegsiisay.
Culeyska jira iyo
In macnaha ninkaa marka aan reero kale iyo bini aadan iyo muslim aan u tuugo amba dowladda aan u tuugo oo dowladda Soomaaliyeed karkaar ha ii siisay aan amba dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga inay karkaaraan markii aan iraho, nin kaloo ila dhashay inuu la dagaalahanba moodayo, waraa ninka annagaaba ku aadno wax siisan karne, maxaa dadka shacabweynaha ugu tuugsanaysaa oo tuugmadaas iyo u gelaysaa in uu yidhaahay aan wada dagaalamayna ayaanba moodayaba. Marka wixii inay ila dagaalayaan aan moodaya, hadda waxaan dhihi karaa waad iga maqneedeen, waad iga daahdeen, anigana ninka anigu hor yaalaa sidaasaan uga maarmi waaye ummadda Soomaaliyeed inaan u tuugo oo dibadda aan macnaha wixii ii gey karo Soomaaliya oo dhaqaala lahoona dhaama ay dhaqaalahooda ay ku bixiyaan, ayagana xasanaadkooda ay helaan oo wixii ayna siiyaan aakhire ay kasbadaan oo ay ajir ay ka helaan oo ay dibadda isbitaalada dadka dibadda joogaan iyo takhaatiirta dibadda joogaan ayaa aad daawadooda u fiican tahay. Laygugu sheegay in dibadda iyo niyadayda sida aan ku weynahay aan dibadda ugu halka ugu soo raysanaha moodaa. Wax oo hadda wadanka oo wadanka Ilaahay maaragta oo u qeyr keliyo oo banaankaba ah ayaa inuu igu soo bogsoonahaa moodaa. Awoodna u maliya inaan diyaarad aan saarto dibadda isbitaalada ku yaalana waxa daaweynayo ay bixiyaan aan lacag aan ka baxsado amba afafka ay ku warramaan aan kula warramay walaalkay sidaanuu leeyahay iyo sidaanuu leeyahay iyo sidaanuu meeshaanuu leeyahay aan idhaahdo, awooddeedna ma lihi oo aqoonta oo dibadeedna oo afka dibadaha dhakhaatiirtii oo ka shaqaynayana afkoodina ma aqaano, dhaqaalahoodii oo dibadda i keenaysana ma haysto. Sidaa awgeed waxaan tuugayaa oo Ilaahayna aan ka tuugayaa, bini-aadankina dhaamana aan ka tuugayaa, oo dowladda madaxdooda ugu sarreysa oo dibadaha dadka ugu dhaqaalaha badana ah oo Ilaahay kuma daraado culimo udiinka salaada tukadaan oo mashaaqiiqdaana inay wakti weliba ay tukadaan xaggeena gacanta ay usoo ridaan in Ilaahay walaalkay oo bogsiiyo oo faataxada xaggeena ay usoo maraan oo biniye ay xaggeena ugu soo maraan. Xagga xataa degmadan Shengaani ee aan dekanahay 4 sano u yaalaa, guddoomiye degmo iyo guddoomiye waaxid iyo guddoomiye laameedka warqaba ma uu jiriyo. Bushkaleeda laysku riiriyaa qof jiisa la siiyaa la yidhi degmada nala degan oo xaafadda nala degan. Waxaan is iri walaalkaa abajiis waa asuguna baaskiil aad qoraxda aad mar ku geyso marna qabowga aad ku keento, bal degmada u doono. Degmada oo aan degannahay oo Shengaani aan tegay, waxaan idhi nima muddadaas 3 sano, markaas hadda 4 sano eba tagtee, 3 sanaa wiil iga yaalaha idhi degmada mucaawina haddii aad dhiibtiinna nama soo fiirisiin, dad bukanoo takhaatiir aa la xiriiraysiina nooma keysiin, waraaqaa inta soo qoreen degmada aan keenay igama soo jawaabina. Hadda waxaan u dhibaatoonaya idhi maadaama tiriskeena islaanta eedoo cuuryaankeedoo dhulka jiiftay adkaari aa u keenteen, asaguna waa nin ka daba dhaway inaad kaari aan macnaha qoraxda aan ku keeno oo banaanka aan ku keeno, gudaha aan ku keeno, oo maalintii markii oo jiifku waa ka badiyay inaan fadhiisiyo aan rabo aan ku fadhiisiyo ayaan ka codsanaa kaarigaas inaan ugu caawisiin. Islaan oo guddoomiye ka ah degmada waxay dhahday insha Allah gobolkaa loo gudbinayaa, akhbaaraadkiisa gobolkaa loo gudbinaya, iyadaba gobolkaa looga keenay kabadhaanba muddayna sugtay ee sabara iska sugay dhahday. Sugmadii aan sugayay ayadiianba meeshii lagu sii salayninba waa laga tuura, ayadii waa laga bedelaba.
Xanuunka dhibane Hilowle Maxamed Gaabow ayaa marba marka ka dambeysa isa sii taraysa. Wax hadala ma lahan dhibane Hilowle oo ma hadlayo, iska daa cunnada caadiga ah ee waxaa ku adag qaadashada biyaha afka laga siinayo.
Yeelankiisu waa saas, mandhiisku saas qaadada.
Waa mashaariic iyo soorya caana dhig.
Manaa caano siiyo, manaa mashaariic siiyo, manaa biyo siiyo, wax allaala waxaan ku qabdho saas waay, saasa ku siiya. Ya marka hore seentaa la suro waxaa la geeyey Isbitaal Madiino seentoo suranaan imid.
Soontaa sanka ka suraa jirta.
Seentadii haddaan imidaan ka siiyey, ayda halaga siiyey, qaadadaana ku bilaabo, qaadadeen waa ya Qaadadeen saan ugu seenaniha badar manay tahay dhina oo walax wal dhina manay caana tahay manay mashaariya tahay qaadadaa wiilka waayo. Alxamdulilah, shukri.
Biskada biskada.
Saasoo ugu saxaa maarago.
Afka wixii loo soo
saasoo ugu saxaa ya saasoo ugu saxaa.
Dhibane Hilowle Maxamed Gaabow oo aanan lahayn wax caruura, islamarkaasina hadda ay hayaan walaalihii la dhashay Nuur Maxamed Gaabow, ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxay ka codsanayaan inay soo caawiyaan maadaama dhibaato adag ay haysato.
Ilaahaygii weynaayo waaxidkahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda wixii ugu sarreeya oo madaxda dowladda ugu sarreyso, dadka dibadaha ugu dhaqaalaha badane, dadka ahlu sadaqada ah, waxaan ka codsanaynaa in ninkan walaalkee ama dalka ay ugula haayaan ama dibadda ay ugula haayaan. Hadday dibadda igula hayaanna waa Ilaahay xamdigiis, hadday gudaha igula hayaanna waa Ilaahay xamdigiis. In mar waliba aan nala moogaano lay gargaara ayaan codsanayaa. Furaha 55 furu waa 55271, nambarka taleefonka oo aniga aan haysto.
Lambarka.
Kaygu furu waa 5527103. Waa moobeelka anigu aan haysto. Halka asiga barkinta ugu jiro, isagu uu haysto waktigiisa uu caafimaad qabay ilaa hadda uu haysto oo dad ka yaqiinina ay kala soo xiriiraan. Haddii dakli la helana loogu tuurana waxaa waaye furu waa 5253808. Furu waa 5253808. Waa Hulowle Maxamed Gaabow nambarkiisa. Walaalkiis Nuur Maxamed Gaabo waa la yidhahdaa. Aniga Nuur Maxamed Gaabo waa la yidhahdaa. Anigoo Nuur Maxamed Gaabowbana nambarkaygu waxaa waaye furuhu waa 5527103. Moobeelka anigu aan leha waa kaas, kow leeyahana waa kaas.
Fadlan walaal, haddii aad awooddo inaad caawiso dhibane Hilowle Maxamed Gaabow, kala xiriir teleefon nambarada uu walaalkii sheegay, islamarkaasina shaashada telefishinka idinka muuqda ama akawnkiisa Salaam Bangi ee shaashada idinka muuqda. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jecelnahay toddobaadkan inaan intaan kusoo gabagabayno barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanayay. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulle, Cabdulqaadir Fiidka, ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka intuu soconayay. Xagga kaamirada Cabdirasaaq Cumar Maxamuud Ciseeye ayuu ahaa. Tan iyo intaa ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon.